بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أيضا أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا يحل لامرأة أن تصوم وزوجها شاهد إلا بإذنه، ولا تأذن في بيته إلا بإذنه. Abu Hureyre waxaa laga wariyey mar kale, wuxuu yidhi: ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: laa yaxilu, uma banaana oo xalaal uma ahan, limra'atin, haweeneyda, an tasuumu, inay soonto. Naagtu inay soonto soon sunno ah uma banaana, jidna uma ahan. Wa zawjuhaa shaahidun, ninkeedu xaadir oo guriga jooga. Wa zawjuhaa, ninkeedu, shaahidun, xaadir ah, guriga jooga, inay iska soonto soon sunno ah uma banaano, ilaa biidnihi, isaga ruqsadiisi maahane. Markay rabto inay ay soonto, ninkeedu unba weydiisanaysaa. Waxay leedahay: ninkayga waxaan rabaa inaan soomo Isniin ama Khamiis ama maalmaha kale, maalmaha la raba aysan ka mid ahayn. Markuu ogolaado markaa unbay soomi kartaa. Hadduusan ogolaaninna soonkeeda waxba kama jiraan, bal waxaa laga yaabaa inay xitaa ku dambaado, sababtaa ninkeeda unbay caasisay. Walaa ta'dana, inay idmin, fii beytihi, gurigiisana qof inaysan u idmin, ilaa biidnihi, isaga idinkiisi maahane. Oo gurigeedana waxa weeyaan ay joogto, qof ma gelin karto isaga uusan ogeyn. Qof isaga uusan war ka haynin guriga uma gudbin karto. Hadday dhacdana inuu guriga geliso, waa inay asaga ogeysiisaa, ay fasax ka qaataa, markaa guriga ay gelisaa qofka. Abu Hureyra wuxuu yidhi mar kale, ana rasuula Allahi sal alla alay slam, nabigu wuxuu ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalama qaal, nabigu wuxuu yidhi: laa yaxilu, xalaal uma aha, limra'atin, naagta, an tasuuma, inay soonto soonka sunnada weeyaan, wa zawjuhaa, ninkeedana, shaahidun, oo shaahdiya uu joogo. Wa zawjuhaa, ninkeeduna, shaahidun ou joogo, soon sunna inay soonto uma banaana, ilaa biidnihi, isaga idinkiisi maahane. Walaa ta'dana, inay idintana ma banaana. Walaa ta'dana, inay idintana ma banaano, fii beytihi, gurigiisa inay qof ay u fasaxdo inuu soo galana ma banaano, ilaa biidnihi, isaga idinkiisa maahane. Muttafaqun calayhi, wa hada lafdu Albukhaariy weeye. Xadiiska Bukhaari Muslimba way wariyeen, laakiin lafdiga siiqadan uu ku soo aruuray Imaamu Bukhaari ayuu u gaar yahay. Maanta waxaa laga yaabaa qofka in gurigiisii layska gala xitaa isagoon qof oo u idminba. Islaanta qof baa u imaana oo iska gelinaysa hadday rabto, lama ogola. Meesha waxaa xadiis ka muuqda inaysan isaga idinkiisa aysan fasixi karin, aysan qofka guri gelin karin, waa inay ogeysiisaa hadduu isaga uu joogo iyo hadduu maqan yahayba. Wa can Ibni Cumara radia allahu canhuma can الnabiyi sala allahu calayh wasalam qaal, nabigu wuxuu yihi: kullukum raacin, kullukum, dhammaantiini, raacin, mas-uul baa tihiin oo ilaaliya baa tihiino, wa kullukum, dhammaantiini, mas-uulun, waa lidin weydiin, can raciyatihi, can raciyatihi dheh, can raciyatihi, qof walba wixii la raaciyey oo inuu ilaaliyo loo dhiibo waa laga weydiin.
Waalamiiru, ninka madaxda ah, dadka hogaamiya, raacin, mas-uul weeyaan, ilaaliya weyn, waxaa la raaciya dadkuu mas-uulka ka yahay. Waalrajulu, ninka ragga isagana raacin, ilaaliya weeyo, waa mas-uul, wuxuu mas-uul ka yahay calaa ahli beytihi, ehelkiisa guriga jooga ayuu mas-uul ka yahay. Guriga isaga uu degan wax ku dhex nool isagaa mas-uul ka ah waxa ku nool meesha. Waalmar'atu, naagtu iyadana raaciyatun, ilaaliyo weeyaan, mas-uuliyad weeyaan, mas-uuliyad baa saaran. Calaa beyti zawjiha, guriga ninkeeda unbay mas-uul ka tahay, wa waladihi, iyo caruurtiisa ayay mas-uul ka tahay iyaduna gabadha. Markaasuu nabigu yidhi: kullukum, dhammaantiini, raacin, mas-uul baa tihiin oo ilaaliyo ayaa tihiin, wa kullukum, dhammaantiini, mas-uulun, waa laidin weydiin qiyaamo markii la gaaro. Wa kullukum, dhammaantiini, mas-uulun, waa laidin weydiin, can raciyatihi, qof walba wixii la raaciyey, qof walba wixii la raaciyey inuu ilaaliyo loo dhiibtay waa la weydiinaya qiyaamada. Wa can ibni Cumara radia allahu canhuma can innabiyi sala allahu calayh wasalama qaala, nabigu wuxuu yidhi: kullukum, dhammaantiini, raacin, mas-uul baa tihiin, wa kullukum, dhammaantiini, mas-uulun, waa laidin weydiin, can raciyatihi, wixii la raaciyey. Qof walba wixii la raaciyey waa la weydiinaya qiyaamada. Waalamiiru, ninka amiirka madaxda isagana raacin, mas-uul weeyaan oo ilaaliya weeyaan, wixii laga ilaalin dalbe unbaa la weydiinaya qiyaamada. Waalrajulu, ninkana raacin sidoo kale isagana ilaaliya weeyo, mas-uul weeyaan, calaa ahli beytihi, gurigiisa unbuu mas-uul ka yahay. Waalmar'atu, gabadhana waa la weydiin. Waalmar'atu, gabadhuna, raaciyatun, ilaaliyo weeyaano oo waxay mas-uul ka tahay calaa ahli beyti zawjiha, guriga ninkeeda ayay mas-uul ka tahay. Ninka markuu maqan yahay iyadunbaa guriga mas-uul ka ah. Wa waladihi, caruurtiisa unbay mas-uul ka noqonaysaa iyada. Guriga waxa ninka markuu ka maqan yahay, wax alla wixii guriga ka soconaya oo nidaam iyo maamul oo guriga khuseeya iyada ayaa mas-uul ka aha, maamada guriga degan. Markaasuu nabigu yidhi: fakullukum, dhammaantiina, raacin, mas-uul baa tihiin, wa kullukum, dhammaantiini, mas-uulun, waa lidin weydiin, can raciyatihi, qof walba wixii loo dhiibay, qof walba wixii laga ilaalin dalbay waa la weydiinayaa. Muttafaqun calayh. Wa can Abi Caliyin Talq bni Caliyin radia allahu canhu nacam. وعن أبي علي طلق بن علي رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, nabigu wuxuu yidhi: إذا دعا الرجل, ninka hadduu u yeero, zawjatahu, xaaskiisii, lixaajatihi, dantiisa ugu yeero, xaaskiisiibuu u baahday, markaasuu u wacday, nabigu wuxuu yidhi: falta'tih, ha u timaado oo si degdega ha ugu timaado weeye. Wa in kaanat, haba ahaatee, cala atamuuri, mid tinaarta korkeedii taagan oo muufada dubaysaba Allah ka dhigo, jika macnaa Allah ka dhigaba inay jiko ku jirtaba, xitaa hadday jikada ku jirto, nabigu wuxuu leeyahay ninkeeda ha ajiibto, ha u tagto. Wuxuu ku tusinaya wax amar inay yihiin markaa oo nabiga uu amraayo, walow hadday taagan tahay meesha tinaarta ay muufa duweyso, waxaa ku waajiba inay ninkeeda ay ateecday u tagto. Baabkaanu ka hadlayna waxa weeyaan xaqa zawjka uu leeyahay. Wa can Abi Caliyin Talq bni Caliyin radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalama qaala, nabigu wuxuu yidhi: idaa daca arajulu, ninka hadduu u yeero, zawjatahu, xaaskiisii buu u yeertay, lixaajatihi, dantiisii ayuu ugu yeertay, falta'ti, ha u timaado ayuu yidhi nabiga.
Wain kaanad haba ahaato cala tanuuri, mid jikada ku jirto muufaduweysaba Allah ka dhigo, shaqaday haysaa ka soo tagto, ninkeedii ha ajiibtaa, u tagto. Rawaahu Tirmidi ayaa wariyey iyo Wanisaa'i. Wa qaala Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidun, xadiidku xasanun saxiix weeyaan, sanadkiisu uu wanaagsan yahay. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu can innabiyi sala allahu caleyh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: low kuntu, haddaan ahaan lahaa, aamiran, mid amraya, an yasjuda axadan dhe, low kuntu, haddaan ahaan lahaa, aamiran, mid amraya, axadan, qof, an yasjuda, inuu u sujuudo, liaxadin, qof kale, la amartu almar'ata, naagta ayaan amri lahaa ninkeeda inuu u sujuudo. La amartu almar'ata, naagta ayaan amri lahaa, an tasjuda, inay u sujuuddo, lisawjiha, ninkeedii. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddaan noqon lahaa mid dadka amraya oo qofka waxaan dhihi lahaa qofka kale inuu u sujuudo, haddaan ahaan lahaa mid amraya qof inuu qof u sujuudo, ninka xaaskiisa ayaa waxaan ku dhihi lahaa ninkaagii u sujuud, isagaa kugu xaqle, u sujuud. Walaakiin sujuudda waxaa iskale Rabbi subxaana wa tacaala isaga keliya. Laakiin hadday qadarmi lahayd in qof loo sujuudayo. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu can innabiy sala allahu caleyh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: low kuntu, haddaan ahaan lahaa, aamiran, mid amraya, axadan, qof, an yasjuda, inuu u sujuudo, liaxadin, qof kale, la amartu almar'ata, gabadha ayaan fari lahaa, an tasjuda, inay u sujuuddo, lisawjiha, ninkeedii. Xadiiskana waxaa weriyey Tirmidi, wuxuuna yidhi waa xadiis wanaagsan, sanadkiisana wuu fiican yahay. Sababkana waxay ku sheegaan oo ah xadiiska uu ku yimid nin la dhihi jiray magaciisii Abi Daawuud can Qays ibnu Sacad qaala, wuxuu yidhi: ataytu alxayrata, meel magaceeda la yidhaahdo ayaan imid buu yidhi. Fara'aytuhum, waxaan arkay, yasjuduuna lizarbaan, limarzabaan dhe, yasjuduuna, iyagoo u sujuudayo, limarzabaan, marzabaan sanam la yidhahdo miyaa ma garan, ayay u sujuudayeen. Markaasaa waxaan idhi, faqultu, waxaan isiri buu yidhi: rasuula Allahi axaqu an yasjuda lahu, nabiga ayaa ku habboon in loo sujuudo. Maxay tahay waxay u sujuudayaan kuwa? Haddiiba wax loo sujuudaya, nabiga ayaa ku xaqle, isaga ayaa u fiican in loo sujuudo. Qaala, wuxuu yidhi marka ninkan la yidhahdo Daa'uud ibnu Qays wuxuu yidhi: faataytu nabiya sala allahu alay wasalam, nabiga ayaan u imid, faqultu, warkii baan u sheegay, innii ataytu alxayrata, meel la yidhaahda ayaan joogay buu yidhi. Fara'aytuhum, waxaan arkay, yasjuduuna, iyagoo u sujuudaya, limarzabana lahum, marzabaan ayagu u sujuuda ayaan arkay. Fa anta, markaasuu wuxuu yidhi: fa anta yaa rasuula Allahi axaqu an yasjuda laka, adiga ayaa ku xaqnimo badan in loo sujuudo, adi in lagu sujuudo ayaa ku xaqnimo badan. Qaala, nabigu wuxuu yidhi: ara'ayta, waxaad ii sheegtaa, low mararta biqabrii, low mararta, haddaad mari lahayd, biqabrii, qabrigii aad soo mari lahayd, akunta tasjuda lii, akunta, ma ahaan lahayd, tasjuda lii, mid ii sujuuda qabrigaygii? Faqaala laa buu yidhi. Qaala, nabigu wuxuu yidhi: falaa tafcaluu low kunta, sidaa ha yeelin marka. Haddaadba markii qabrigii aad maraysa aadan ii sujuudaynin, haddana ha ii sujuudan anigoo nool. Sidaa ayuu nabigu ku yidhi, lianna sujuudda uma banaano qof inuu qof u sujuudo ilaa Rabbi subxaanah wa tacaala keliya maaha, isaga kale ayaa loo sujuuda. Marka sababka xadiiska sidaa bay yidhahdaan. Nabigu wuxuu yidhi: lowlaa, hadday dhici lahayd inuu qof qofba u sujuudo aan amri lahaa, naagta ayaan amri lahaa ninkeeda inuu u sujuudo. Amarka meesha la gaarsiiy ayaa lagu tusinayaa inuusan wax ciyaar ciyaara aysan ahayn. Dumarkana maanta sida ragga ugu tuntaan waad ogtihiin. Ninka sida loo qiimeeyey, awoodda gacanta loo gelshay, laga rabo gabadha inay ka dambayso. Waxyaabo badan baa jirta hadday samaysay xataa ay naar ku gelayso, waxyaabana waxaa jirta ay janno ku gelayso. Marka inay iska ilaalisa aad bay u fiicanta. Ama xadiiska ugu dambe aanu qaadanayno waxa weeyaan wa can Mucaadi bni Jabalin radia allahu canhu Can الnabiyi sala allahu alayh wasalam. Umu Salama ka tegey. Nacam. Wa can Umi Salamata radia allahu canha qaalat, waxay tidhi: qaala rasuulu llahi sala allah alay slam, nabigu wuxuu yidhi: ayuma imra'atin, naagtii, maatad, dhimata, wa zawjuhaa canhaa raadin, ninkeedana oo raalli ka yahay. Naagtii dhimata maalan, midda doonta ha noqoto markaa, oo ninkeedana raalli uu ka yahay, dakhalat iljannata, jannada ayay gashay, jannada ayay gashay. Ayu imra'atin, ayuma imra'atin, naagta ayuma imra'atin dheh, ayuma imra'atin, naagtii, maatad, dhimata, wa zawjuhaa, ninkeeduna, canhaa, xaggeedii, raadin, oo ka raalli noqda, ninkeedii oo raalli ka un bay dhimatay, dakhalat iljannata, naagta jannada ayay gashay. Cagsigeedii muxuu yahay marka? Ninkeedii oo caraysan hadday dhimato, de waa halis marka inay naarta gasho, laanna ninkay dhibtay, soo maha? Ninkay dhibtay, nafta bay u keentay, isagana wuxuu dhahay: "Ilaahu marlatan cadaabkaaga ku fogay, nafta ii keentay." Habaarsu u dabadhigayo ku dhimatay. Marka khatarteediiya leedahay. Kuwa qaarkoodii iyagoo noolbaa habaarka qabtaa. Marka ma fiicno qofka inuu xaaskiisa habaaro, waa laga fiican yahay. Intuu iscelin kara inuu isceliya ayaa fiican, maxaa yeele marka qaarkoodii adi unbay ku dhibaysaa habaarkii. Waxaa laga yaaba gabadha inuu ku dhaco, ay jah wareerto, wareerkii aduu ku yaalla. Haddana haddaad aragto carruurtaada hooyadoodii warwareegayso ama ay dagaalba aysan ka baxaynin, maantao dhan problem iyo dhibaato ay ku sugan tahay, qof walba wuxuu leeyahay: "Tan way habaaran tahay, ninkeeda ayay ka habaarsatay, ma harsanayso." Marka adaa u soo jeeda laftirkaa, waxaa la rabaa intaa u dulqaadan kartid inaad u dulqaadatid, aadan gabadha habaarka ku badinin. وعن معاذ بن جبل رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال, nabigu wuxuu yidhi: laa tu'dii, ha dhibin, laa tu'dii, ha dhibin, laa tu'dii, laamta haddaanu ka dhigin naafiyo, laa tu'dii, ma dhibto, imra'atun, naagtu ma dhibto, zawjaha, ninkeeda, fi dunya, adduunyada kuma dhibto, ilaa qaalat, waxay dhihi, zawjatuhu, xaaskiisa, min alxuralciini, xuralcaynta ka mida ayaa waxay leedahay: laa tu'diihi, ha iga dhibin ninka, ha dhibin bay leedahay. Qaatalak illaahu, ilaa ha ku lacnadee, ha iga dhibin ninka. Fa innamaa huwa, isaga, cindaka, agtaadii, dakhiilun, marti buu ku yahay. Waxaa meesha doodaya hadlaysa waa gabadha xuralcaynta ah ayaa waxay ka soo hadlaysaa xagga sare, waxayna la hadlaysaa gabadha adduunyada joogta. Waxay ku leedahay: "War ilaah ha ku lacnadee, ha iga dhibin ninka, agtaada marti unbuu ku yahay, maalmo unbaa laguu dhiibtay, ha iga dhibin. Yuushiku an yufaariqiki ilayna, yuushiku, wuxuu u dhow yahay, an yufaariqiki, inuu ku faaruqo, ilayna, xagganaga uu yimaado, inuu xagganaga yimaado ayuu u dhow yahayo, ninka ha iga dhibin bay leedahay. Bimacnaa hadduu dhinto adigu kaa soo tagay, innaga ayuu noo yimid, ninka ha iga dhibin, sidaa ayay leedahay. وعن معاذ بن جبل رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال, nabigu wuxuu yidhi: laa tu'dii, laa tu'dii, ma dhibto, imra'atun, haweeney ma dhibto, zawjaha, ninkeedii, fi dunya, adduunyada kuma dhibto, ilaa qaalat, waxay leedahay, zawjatuhu, xaaskiisii, min alxuralciini ka mid ah ayaa waxay naag gabadhan kale la hadlaysa, waxay ku leedahay: laa tu'diih, laa tu'diih, ha dhibin oo ninka ha iga dhibin weeyaan. Qaatalak illaahu, ilaah ku lacnadee. Fa innamaa huwa cindaka, agtaadii wuxuu ku yahay, dakhiilun, marti ayuu ku yahay. Yuushaku, wuxuu u dhow yahay, an yufaariqiki, inuu kaa soo tago oo ku faaruqo oo ilayna, xagganaga u yimaado. Gabadha xuralcaynta warka ayay ku hadlaysaa.
Marka gabadha meesha ninkeeda nafta u keenta ay dhibto, ha ogaato in gabar kale ay joogto iyada ka qurux badan, ka wanaagsan, dhan walba ka wanaagsan oo ka fiican. Iyadoo hadday ismowday in mid qurux badan ay tahay, waxaa ka daran xuuralcaynta. Candhuufteeda keliya hadday sidaa u tufto, biyaha badda ay ku tufto, badoo dhan waxay noqonaysaa sida Zamzamkii ama malabkii oo kale. Marka isuma dhow, habeenii maalin weeyaan. Gabadhaa baa waxay leedahay, ninka ha iga dhibin oo nafta ha u keenin. Wayna habaaraysaa. Waxay leedahay, ninkan wuu kaa soo tegaya laba goore, si wanaagsan oo qurux badan ninka u hay, si wanaagsan ninka gacanta uga hay oo si fiican u maamul. Laakiin haddaad naftu keenta aada dhibto, waxaad ogaataa inuu kaa soo tegi doono, innaga ayuu noo imaanayaa. Marka waxay ku tidhi, qaatalaki illaahu, ilaah ha ku lacnadee, fa innamaa huwa isaga cindaka agtaadii dakhiilun, marti ayuu ku yahay. Martiduna sidii maxaa laga rabaa? In la ixtiraamo, sooma? Agtaadii marti buu ku yahay, marka ninka ii ilaali bay leedahay. Yuushiku wuxuu u dhow yahay an yufaariqika, inuu kaa soo tago, ilayna xagganaga u yimaado. Marba hadduu kaa dhinto, khalaas, adiguu kaa tegey, innaga xaggiina ayuu imaanayaa. Rawaahu Tirmidi ayaa xadiiska wariyey. Wa qaala, wuxuu yihi Tirmidi, xadiidun, xadiidka, xasanun, wuu wanaagsan yahay. Wallahu aclam. Alxamdu lilah wthanaau lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasanata wfi alaakhirati xasanata waqina cadaab annar. Wsali allahuma cala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbi waslm ajmaciin, walxamdu lilah rabbi alcaalamiin.